Halkani waa Cirjuudha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga saaka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah ina Dhoola Yaro ku toodhoobay inaanu dhalanin ninkii ka saari lahaa xisbiga Waddani, balasaab ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex oo ka hadlay wadaad uu sheegay inuu dhaqan xumo ku kacay, beesha Maxamed oo nabad ku baaqday kadib markay ka adeegteen bawgaas labe, Xasan Shiikh oo fifidhkooda gooyey reerihii Aaraare, Muqdisho oo lagu kala hariyey, Burco oo lagu wargeliyey in ciddii meheradeeda caanka sudhi weyne gacan wax lagaga wanaajin doono, iyo weliba duulkii Garxajis oo Xamar kusii qamaamaya. Qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijkeena saaka ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa tobankaas saara dhamaantina muuqaaladaasi shargaraysi fogey meel gaarsiiya fikri faalaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, subax wanaagsan, warya wacal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ciwaano badan baad yeedhisaa, maxaad war haysaa wada leedaha?
Adigu dee miyaad war haynin?
Wixii su-aal.
Waayahay, ina Dhoola Yare waraysigiisii waa la dhamaystira. Marka hore goos yar buu ahaa ama hordhac yar buu ahaa. Waraysi dheer buu bixiyey. Waraysigaas hanjabaad buu eekaa intiisa badan. Bal ka waran.
Waxa weeyaan dee markii hore sidii aan kaga jawaabay in dib lay aad igu celiso dee ma doonayno. Anigu Somaliland waa iska bartay, nin walba intuu odhanayo dee waan garanaya.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan intii unbaa uu dhamaystiray, dee waana daawada.
Maxaa ka cusub waaye? Maxaa qodobo cusub?
Waxaa ka Cusbayn, waxaa ka cusub isagoo hanjabayo le xisbiga cid iga saari karta ma jirto. Dee su-aasha la weydiiyey baa waxay ahayd, ma laga yaabaa in ay arrintaadu ku dhammaato sidii ay siyaasiyiintii ka horreysaba ay ku dhammaan jirtay?
Waa gartaa.
Taasoo ahayd dee in xisbiga laga saaro.
Waxaad leedahay sidii guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo kale, wedka oo kale ku dhacday.
Dee
Ama dee qaar Waddani ka midaba ku dhacday.
Markaa wuxuu yidhi, dee aniga cid iga saari kartaa ma jirto, cidda iga saaraysana iyada cirka roobkood.
Waaya.
Dee hanjabaadu buu dee waday.
Hanjabaadda markaa muxuu maagan yahay? Muxuu soo og yahay? Dee wuu hanjabayaa.
Anigu inaan waxba dee ogeyn baan filayaa. Un waxay ila tahay dadku waa indha ku garaadle.
Waaya.
Wax ninkii la odhan jiray oo fale wax ka badan oo uu dee ku hanjabaya ma jirto.
Marka waxaad leedahay oo furan iyo xis bay noqonaysaa miyaa?
Maya, wuxuu dee weeyaan ninkaas.
Kaasaan haystaa dee.
Kaasaan dee haystaa buu leeyahay macnihii.
Kaasina wuxuu danu sameeyaa.
Ha.
Waaya.
Anigu dee sida hadalka ka dhadhansaday oo wuxuu yidhi dee horta ha dhacdo.
Oo aniga ha layga saaro.
Ha, xisbiga boqortooye maaha buu yidhi.
Waaya.
Sidana maaha.
Waaya.
Aniguba dee Ciro waan soo dhisa.
Waaya.
Waan dee soo Garab istaagay.
Garab istaagay.
Xisina xisbiga ka hor anaa uga soo horreeyey, ninkan gaabadna xisbiga anaa uga soo horreeyey.
Waaya.
Waxaasu dee shubaa.
Waaya. Marka oo fureen baa noqday wax laysku cabsiiyo maanta.
Waxaa xil baa doonaysaa. Wuxuu yidhi labadii wasaaradood ugu waaweynaa ayaan soo marayoo haddii madankana leeyahay
Meel ka hooseysa.
Wax wasiir la yidhaahdo aan u cil qabaa ma jirto.
Waaya.
Labada wasaaradood sheegay, labadan ciidagalaa baa ka dhintay dee.
Waaya.
Dee midna waxaa Maxamed Jaac Bilir. Midna Cali Adar buu ahaa.
Waaya, laba dhintay wuu dumaalay meesha.
Ayuu dee dumaalay.
Waaya.
Wax kaloo cusuba uu keena dee horta ma jirin.
Waaya.
Marka waxa weeyaan dee waa un hadalkiisu waa dee iska dabakeenay.
Waan garta. Calow, ma dhici karta markaa in laga saaro ninkan odaygeena Dhooleere xisbiga laga saaraba oo iminka uu dee ku gadoodo ama ku xanaaqo Xirsi Cali Xasan?
Dee waa iska si bal waa hawl yarta. Anigu marka xisbiyada iyo Somaliland iyo dee arrinkeeda aqaano, xisbi waliba waa boqortooyo. Nin baa iskale. Weli xisbi aynu wada leenahay dee maydaan gaadhiisu ku doodaya moogta. Xisbi la wada leeyahay oo dad ka dhexeeya horta Somaliland dee weli kama hirgelin.
Waaya.
Dadka shacbigaa iyo xisbiyada dadka mas-uulka ka ah waxaa bisil waa shacabkaa badda bisil oo iyagu waxay jecel yihiin doorashada in loo dhigo ay la kala baxo.
Waaya. Waa garta.
Laakiin xisbi
Doorasho iyo waxaa ninka guddoomiyaha
cid gaari leedahay, waxaa leeyahay xisbi La wada leeyahay.
La wada leeyahay.
Abad yaa ka yaaba beryahana ma soo socdo.
Nin baa ku dhegamaad leedahay oo haystaa xisbi walba.
Dee ma nin baale ama kan ha noqoto ama mid kale ha noqoto.
Dee nin baa lahoo dee isagu dambaabo oo cilmana doorasho waxaa ma ogola.
Waxaasoo kharash iyo lacag iyo aadogey ee baxaya dee nin qule ayay ku dhaceen.
Waaya.
Hadday Muuse Bixi tahay, hadday Sinaaye tahay, hadday tahay Cabdiraxmaan Ciro, wixii lacag la isticmaalay waad garanaysaa.
Waaya. Isaguna kaasuu leeyahay ninkana.
Sidaa uu sheegay xisbiga anaa uga soo horreeyey, de xisbi kaluu ka yimi Oo aan umalayn inuu Kulmiye ka yimi.
Waaya. Kuma?
Ina Dhoola Yaray.
Dhoola yare xisbi buu ka yimid. Markuu leeyahay xishaan uga soo horreeyey, labadoodu midna dee wadani ma ahayn. Labadaba awrka eriyo raggii lahaa baa ka soo cayrsaday dee xisbiyada.
Xisbiyaa ka yimaadeen.
Haa. Sida markii horeba looga soo eriyey xisbiyada ayaa kanna loo eryi karaya.
Oo uu xirsi weri karaa.
Ama xirsi Cira eg xirsi waxba kama qaadi karan dee. Waa Ciro. Ciro de ayaa meesha dee laga hadlaya. Ninka Ciro wata ina dhowr yar waxma ka qaadi karaa?
Maya.
Soo saa maaha?
Ahe.
Waxa kale waa hadal loo waayo dee ku xiiqnaa, soo maaha?
Marka imika macerraa soo diray baad leedahay hadal buu ku yidhi miya?
Maya. Xisbiga ka yimaadeen labadooduba. Dee rag baa ka soo saaray oo iyagaa lahaa xisbiga.
Kana dee Cirraa dambaabo.
Cira dambaabo saacaddu doolar ka saaraya.
Waa Cira imika muxuu ka yahay?
Isagu.
Xisbiga muxuu ka yahay bal Cira imika?
Waayo saan uga ahayn.
Waa madaxweynaha qaranka weydii u dhaafay hawsha xisbi waxaa.
Dee dhegeyso. Ninka uu labadooda ku taageero ayuubaa dee awood yeelanaya.
Oo isagoo madaxweynaha dee adigu waa ku taageero.
De haa.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan xisbiye horaa laga soo eriyey. Waxa uu kan ku leeyahay waa ma boqortooyuu noqon karaa? Miyaana qalad ahayn?
Kuwii hore maxaa looga
Kuwa hore tacabka kaga baxay kuwii wasiirada ka soo noqday meele.
Haddana boqortooyada maxaa laga soo dhigey?
Maxaa looga soo eriyey?
Waa garta.
Macnihii anigu waxaan ka hadlayaa waxaa yaro layskula werwareegay riwaayadee suke. Dee waxa soconaya ma ciyaalka iyo dumarka iyo waxaas hadda ka hadlaa.
Sidii wadkun baa dhowtoona un liidka raaca.
Kiiba dee ku quus qaato.
Tallaabadii wadku walahi maraya.
Imise dee nin matiray lahaayeen? Ma Jaamac Shabeel baad aragtay? Ma ina Xuseen Ciisaad aragtay? Ma Cali Guri baad aragtay? Ma Caawa ba haddaan tiriyo loo ordaysaa iyo Wadkana loo ordaysaa.
Wadkan baad Liiskaas Ya. Shalay shalay.
Shalay buu ahaa intaana miisaan u yeelaye. Raggii ka khatarsanaa ayaa dee Samaano wasiirka maaliyadda ayaa la yidhi wasiirka waxaa lagu magacaabay waxbarashada.
Waaya, ka soo gudub qodobka.
Markaasuu BBC da warramay, uu yidhi waa diiday. Saa la yidhi, maxaad aad ku diiday? Wuxuu yidhi lagalama tashan. Markaasaa la yidhi ma xukumaa tahay mise waxaa tahay?
Waa xukume.
Waa xukume.
Haye, meel la xukumayo uri.
De ma buu ku waasha.
Dabeetna
Wasaasoo maydhan dee.
Haye, waaye calowe, qodobkaa ka soo gudub. Barasaab ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex wuxuu ka hadlay wadaad uu sheegay inuu dhaqan xumo ku kacay. Muxuu wadaadkaasi ahaa?
Adiga wadaadkaasu waa daawanayey horta waa reega. Marka hadalladiisa aan arkay waan iska dhaafado. Mar waxaan siri waa cod baa lagu dul qabtay moogta. Marna waxaan siri waa reer Xamar.
Waa kuwaas.
Nimanka reer Xamarku, nimanka reer Xamarku waxaa doonaan waa kuwa iska yidhaha ama shiikhooda ama shariifkooda. Waxaa doonaan ha noqdo.
Ma sii eegin oo aad ma sii eegin.
Ma sii eegin oo inuu xagga dumarka hadiyo goonaale.
Aan waxba aqoon badi.
Waxba uma yaqaanin.
Inakuna dee inaan hablaha ilaalino.
Naag bay dee yidhahdaan moogta.
Ha, naag.
Naag walaasheeda buu ku odhanayaa.
Inakana hableenu naamaca ma ogola dee.
Dee ma ogola.
Waayo dee asturnaanta iyo sida loo ilaalino.
Habluhu marka ay ciyaarayaan, marka dee maylamaan mooye ciyaarayaan, dee miyirkaa ka taga, maryaha ka dhaca, waa la iska xoogaamiya, waxaas ayaa dee arkayay.
Hayo, wuxuu marka heesaa 18-ka mil loo shido miirka uu ka tagaa, kadibna waa laga adeegtaa bul hawla kala qabsadaa.
Xaqiiq waxaan moodayey marka erayadaa arkay waan iska dhaafo, keligii baa banaha moogta. Waan iska dhaafo, waxaan siri waa tan hadiyo goraan la sameeyo maaragtay waxaa codka.
Hadduu codka dul saaro.
Waxaa u qaaday in dee codka.
Marna waxaa waa qoleen xishoo jira xagga.
Marna waxaan siri waa qolada xagga dee dadka lama wada caaye.
Waa daa qaar ka mid ah saas.
Intooda badan horta dadka reer Xamarka ah koonfurta dee way kala yar duwan tahay. Xamar iyo wixii koonfur ka sii xiga waa iska caadi oo sheekadu.
Dee waxa waxba ma yaqaanaan.
Waxba ma yaqaaniin.
Waayahay. Marka dee ninkaasaa.
Marka anigu saasaan ku weydaartay.
Wuxuu leeyahay haddaan raaligelin ka bixin, ma raaligelin baa calow waxaa ku hadlaya wadaad.
Waa in sharcigu yaala wey.
Oo dhaho hadda meeshan aad ku aragtay waxaan.
Weli waxaa lagu yidhi waa macalin Waa dugsiyo hablaha iyo wuxuu.
ee dugsi. Haahe.
Marka ninkaasu baaritaan buu u baahan yahay.
Waxaan dee halkay ka dhacaan uu sameyn uu sheegayo.
Nacam.
Waa la weydiiya
Waa in la weydiiyo kawdhe. Waayo habluu soo daba galaa uu eegaa marka
Oo dee malaha isaga
iyo intaa inuu eego gabadh maradu ka dhacday iyo mid gacanta u ridanaya waxyaala lamid
ah. Iyo mid hawshiisa wata baad doon wax yaaba Yaa xagiise ku arkay?
yaa u fasaxay.
Xagiise ku arkay dee maba dhacdaa koraysa. Waa gartaalow. Beeshii Maxamuud nabadgelya ku baaqda, bal ka waran.
Dee niyow nabadgelyo ku baaqan de si fiican bay aniga u hadleen dee saan u arkay. Soomaalidu waxaa dhaca inay meel ku ekayso dabeecad iyo dhaqan aynu leenahay maaha.
Waayahay.
Waa looga daraa. Waa hee.
Looga daraa.
Waa looga daraa.
Gartay.
Ha dhowto iyadoon cidina lib gaadhin Dadkiina aakhira u bartay ayay dan u heshiiyeen oo yidhahdaan shaydaanka naga naaro, wixii daantaa yaalana daada qaado, wixii daantaa yaalana daada qaado.
Nool. Haye. Ee wixii nool moo talinaa?
Ya.
Wixii markaa nool moo talinaa Haye.
Nool mau talina. Lama rumeeyo dee, ma yaqaan, lama yaqaano Soomaalida. Ila dadku jihaad kuma jiraan, dee jihaad iskuma lay. Fii sabiilillahina dee kuma dhiman. Macdan iyo macdan iyo khayraadna kuma dhiman. Waxay ku dhinteen uun dee wixii ugu liitay oo nebigu yidhi qofka casaabad ku dhintaa dee naga mid maaha, caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Oo dee dadka dhintay waxay ku dhinteen dee waa mustaqbal madow. Kuwa waxaa la doonayaa in kuwa kale oo ka duwan oo mashaayikh laho, qorweyn laho, dad muxtaramana laga dabageeyo oo meesha halkaa gaadho. Marka
Qolada adigu nabad bay ku baaqdaa.
Dee nabad bay ku maqan, nabadda in lala qaato dee aniga ila tahay.
Dee goorma nabad ku baaqayaan? Gooray fulfulkood gooyeen qolyaha kale.
Dee ila oo laysku dhaco, dagaalku muddo dee socday. 2 sanood buu dee ku dhow yahay dagaalku oo maalinba meel dee layska helayay. Nimankan dee wax badan bay tirsadeen.
Waay, calool xumo iyo cuf iyo waxbaa soo gaaray.
Baa ku biirtay. Dee intaaba intaana leedahay baa
Waa dul qaadanaya.
Dee way dul qaadanaya marba. Dee waa la dilayay, marba waa la dilayay.
Iyaguna markii dambe gadoodeen waa kuwa gama ka siiyeen.
Waa khasabo dee, wuxuu dadku waa bini aadam. Dhimashadu baa kala badan, dhinacba dee waa la dhinta. Haddii laysu tirsadana waxaa laga yaabaa in qolada runa ay leedahay dheeraad yeelanayso.
Dee ileen iyaga waa run yar gogooso midho baa la diiday meel laba iyo saddex iyo intii hore dhan. Waa yacaaw.
Soomaalidu ma qaadatee. Kolley dee sidaasay ku macaan tahay.
Laakiin dee waa raggaasi dee nabad bay maanta ku baaqeen, haddaad soo socotaana de waa wixii waxbay waxaad ka horreeya waa dhimasho unde.
Dee waa dhimasho uu sii kordhaa.
Waa gartaa.
Cid maranaysa oo meesha ka baxaysa horta ma jirta dee. Dadkii iyagoo sidoodii u dhaqan ayuunbaa la heshiinaya. Mar haddii aan meeshii qola la marinay Gam laga dhigay, dee wax la iska xijiyaa lagu garan maayo.
oo de gam laga dhigaynin. Waayo caawa kasoo gudubkaana Xasan Sheekh Maxamuud reerihii aare la odhan jiray xalay waxa la yidhi diyaaradu ku kiciyey.
Diyaaradaha laysu dawama dee Turkiga baa la shaqaynaya. Say ku sheegeen bay u dhacda. Waa la duqeeyey. Degadaa laga dhiga. Iyagii qoladii afka duuba jirtayba oo dagaalkoodii de waa fashilmo, iyagii iyo qoladii oo wada socda yaa midba gees ka weeraray.
Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii.
Ciidamadii oo ay midba dhinac ka fadhiista.
Habeen hore aan kugu daro.
Markaa waa la duqeeyey dee.
Aan kugu daro, habeen hore markii labada taliye ee labada sarkaal ciidamada Soomaaliya laga dilay ee qolada areeradu Baydhabo ku soo weerartay ee inta badan la wareegtay, Xasan Sheekh ama dowladda Soomaaliya waxay tiri ma ahayn ciidana soo weerartay qolyo ama ciidamadii Koonfur Galbeed ma ahayn, waxay ahayn duulgaafka duwan jiray. Iyaguna waxay sameeyeen wejiga ay maskara midho kusoo xidheen oo dawadarkiisi.
Isku way soo ekaadeenoo labadii Turkigii baa duqeeyey. Dagaalkan laftiisa in dagaal xoog ligi ka dhacay Baydhaba dee wax caddaynayaa ma jiraanoo wuxuu dee gaada gaada ahayd.
Waay, laakiin diyaaradahaasi dee toos bay weerareen.
Laakiin diyaaruhu shala xoog buu duqeeya.
Saaka intii waagu bergin waa lagu waaberiistay. Waa intii noolad baa daqam laga sii siiyey.
Qoladii Qoladii soo dushay dee qoladii waxaa tidahdaa lafta galeen.
Araradii. Lafta galeen.
Haa, shalay badda xoog baa loo duqeeyaan ku yidhi.
Intii nooladna saakaa loo dabamara.
Waa talada Soomaalida dee. Talada Soomaalida tala ka wanaagsan dee anigu ma arag.
Calow, ma is leedahay marka iminkaad eegtid dagaalkaa qoryaha loo socdaa wax weeyaan Sheekh Shariif iyo qoryahan mucaaradka la leeyahay, war ku tusaale qaata imikaba?
Mar kuwa shalay loo dhameeyey. Shalay baa loo soo gebagabeyey. Runtaa loo sheegay.
Waa garta.
Saddex arrimood bay soo dhigeenoo wuxuu yidhi hal mid baan ogolaha. Saddexdu waxay ahaayeen inuu sacasilo kow, inuu sacasilo kow, in waktigiisii dhammaadayna ku dhawaaqa laba, in guddida doorashooyinkana laga dhigo migsi loo mucaaradkii wada yeeshaan xukuumaddu. Wuxuu yidhi Waliba madda buu soo fara.
Taa u dambaysan gola.
Taa dambe waan ogolahay buu yidhi.
Ee ah.
Labada kale anigaa igala hadlina, xataa Hawiyu la shiray shalay.
Wada shalay.
Wuxuu yidhi waxay igaga agtay 27-ka.
27-ka xilli ka horeyso laga wada hadli kara doorashay waxaas Ima Hawii la shiray qola TikTok raab la shirayey TikTok
Lagama kala hadli maayo. Wuxuu doonaa la shire nimanka la yidhahda Hawiye dee iminka Xamar iyagii baa yeeshay. Waxa maanta Soomaali iyo Hawiyada, Hawiya lacag badan ilaa Islii iyo ilaa Xamar dayagaa leh inay ku dagaalamaan.
Oo meeshaan buu ka dhicin ninka.
Ama diyaar ahaa. Nimanka kan mucaaradka waagii hore Dowlada ayaa gacanta kula jiri jiray, siin jiray lacag. Dadku iyagay daba yaaci jireen oo ay odhan jireen dee waanu kuu codaynayna iyo baarlamanka iyo wuxuba. Iminka lacag la siinaya ma jirto.
Way ku gudhobaan.
Dowladihii siin jiray, hadday Imaaraat iyo hadday Qatar tahay iyo hadday Sacuudi tahay iyo Wixiiba wadnaha way soo xidheen.
wixiiba. Waa garta.
Qof dambe oo Soomaaliya oo la aaminayo oo lacag la siinayo oo nin walba shuruudda lala galo, markuu soo baxaabuu ka baxaa dee.
Waa garta.
Nin dambe oo lagu khasaaroobaya ma jiro. Nimankana waa holofo, lacagna ma haystaan, waxna ma haystaan.
Waan garta.
Lacagtiina Xasan baa haysta. Dowladdiina isaga haystaa.
Waay, iska furan, iska feeda madala.
Iska Turkiguna iyagu taageeraya.
Marka imika Turkigu waa kaa bilaabay hawlihiisii dii. Ma shalayna waa lagu kala kacay madashii mucaaradka iyo xukuumadda iyo beesha caalamka.
Wuxuu ku leeyahay iyagaa laga horraan baxay, haddana qaarkood jilibkiisa haddana xalay u dira wakala wakala awiya oo dhami halkan ay taagan yihiin, ilaa guddoomiyahoodii baa hadloo yidhi war adigu waxaana nimankan mucaaradka ka hadlaya garanmayna bay deeleeyihin.
Ya Xasan Shadow, madaxweynaha Soomaaliya.
Ha.
Ee naga daa buuqaniyo waxaana noo tabadeen.
Mira guddi ku jira mira geertaaro looma qubate.
Marka adiga waan haynaa Ka imanayaan annaga xuna wax istoorinaya waayahay.
Xasan Sheekh waa madaxweyne. Lacagii kharash buu soo kordhinaya.
Waayahay, ka kaalay Burco waxaan arkay leeyahay meheradihii qofkii caalamka ku xidh waayay hortiisa meheradiisa ku xidhan waaya waa jeelka loo taxaabaya, bal ka waran.
Burco riwaayad bay dan wadaa.
Waay.
Maalintii qarannimadana in loola baryo ayay dee maraysa, soo maha?
Waar dadku maxay hayaan? Musaare bay isma furan, isma fayaan.
Yaa hadda wax.
Yaa iyo Burco maxaa horta calow Burco maxaa lagu canaanaya, bal sheego.
Waxaa lagu calaamanayaa inay meyda soo dhaweeyaan.
Oo meyda maxay soo dhaweeyeen dadkii?
Yaa calan baa la yidhi hor sulan.
Calankii waa la maqlay, calankaa $5 la siinayo ayaa aanay haynin oo waa tii la yidhi qofka ilaa la taabto mooye waxa maqli maayo, lacag baa loo geeyey markaa waayi.
Waa dad waxaa iska lahaa.
War ma ahe, waa saase, maxaa dhaqaalaha dowladdu ay ka doonaysa bal?
Tooglayaal baa dee lahaa.
De ma lahaayeen. Burco halkan 300 oo waxbaa wax ka soo galaan soomaha gobollada Somaliland oo meelo baa jira soomaha dhaqaale.
Waa arrin arigii baa la iibsanayaa oo
Arigii arig sultaa Berbere la keenaya maahe, wixii baa lagu cashuuraya.
Sultaan baa
Saalo waa saala silada saalaha arigu dhiga mooye, faa'iido kale usoo kordhiyo maxay tahay?
Adeer, ma waxaa leedahay Burco qaadka loo diray, say ula tahay?
Ha loo diro dahay Hargeysa sutii loo dirayay, Garxajis buu cunayay.
Dee yaa u diray waaye, annaga Hargeysada joognaa ma hayne.
Dee ma Garxajis baa?
Maydii hore ee jeegaantu wadi jiray. Dee hadda qof waliba wixiisa buu haysan jiray.
Saxaafadda loo dhiibi jiray xitaa oo ina arki jiray lacag loo arki jiray.
Hal meel oo si loo lacag lagu bixiyey dee maalkiisa.
Waaya.
Gawladii.
Markaa Burco iyadu markii horeba taabashada ku jeesanaysay, maxaa loo leeyahay yaa?
Anaga reer dhegeyso, aniga haymareerini.
Aye.
Oo dee ninkii Garxajisiyaga lacagtii qaatae. Dee war Burco u dira kule, dee lacag u dira kule dee.
Haye, iminkana iyagiiba kuwa
Iyaga kamid adaga yaanay noolani. Haddii badankeeda leeyahay dadkii kamid yihiin dee yaanay noolani. Waa kuwa buuraha u gelaya dadka leynayadii.
Ee annagu waanu ficilka ku wadnay.
Wadagaa u dhiibnee. Dadka lacag ha siiyeen dee.
Oo soo saareen.
Goor baanu jeedinay warkaase, maxaa idinka khaldan?
Waa gartaa.
Lacagta hala siiyeen.
Ma adigu berigii horeba lacag baa lasoo jiray? Soo berigii horeba calow waxaad kusoo bixi jirtaa lacag ma ahayd, qarannimo kama dhab ahayn.
Damaya horta dhegeyso. Qarannimada iyo waxa kala laba ah iyo mayga dee kala laba ah. Maygu dee lacag iyo kharash bayleeda loogu Qaranka ku jirta.
Loogu talagalay. Waa run.
Dowladii halkan iminka Burcada isla bal leeyahay calam ahaan la suro. Burco halkii Somaliland lagaga dhawaaqaya. Adaga waxba laguma hayo. Dee mar hore guddoomiyeyaasha xisbiyada, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo waaxaha magaalada iyo balasaab, waxaba balasaabka iyo maayarka ay soo mari jirtay dee lacagtu.
Waay, markaa iminka Garxajis macaa tii mayday cunay miya?
Maydaayo. Tii waxay cuneen tii loo jiray gafuurka iyo maydkii, tii maydka iyo waxaas cuneen.
Wax walba. Waxba dhaaf maayaanba.
Walay ka tii bile.
Waa garta, suuqada waa dembi.
Wixii kale googaa qaatay dee wakiilkaa la baray.
Waa anagu taa caasimada ka hadli mayna doon abalaastan kuwane taa Somaliland kale iyo Burcaan sheegin anagu aba cunaantane tan markii hore la cuni jiray.
Adigu dowladdii tii hore ahayd.
Waay.
Adigaa dowladda daba ordayey.
Aamada moodo iskuma dhow buu ordaynayey anigu imika tan waa la yaabanahay. Qolyihii kale oga jirtay Kulmiye mati ma lahayn iyo waxaa mihi anigu yahay iska kaalay.
Ka kaala ka yimiye Burco qaadka iyo hala isugu daradhe iyo dee lacagtii meyda.
Dabeetana intay murqaansan yahay lagu xidho caalamaanta.
Yaa markaasi dadku shaqaynayaan.
War xataa caalamaanta cali waa la geen jiray berigii hore oo meherada loo qiimi jiray. Iminkana waxa lagu leeyahay qasab ay soo iibsadaan.
Xisbi maaragtay xarumaha xisbiyada ayaa lagu rogi jiray calamada ugu badan.
Xisbiga talada hayoo kale iyo
iyo dowladda hoose iyo balasaabka.
War waxaan iyo garmay.
Bilaash badan walaahi kaga soo qaadan jiray caalamka meel kala dhigdeen weli jiray.
War wasaaradihii xitaa kowda meel laga sii bedeli jiray ma garanayaan calamaantii hore meel qaar cusub lagu xidhan jiray kuwii berigii hore kala laaday.
Oo weli haysto waa hadday bilow tahay, weli laysma gaarin.
Waayahay.
Laysma gaarin.
Waayay, dhegeyso, Teera Muqdisho ka degey. Qofka Muqdisho ka yimaadana halkan waa la xidhayey. Sheekadu waa nooc made, maxaa isaga loo xidhi waa? Berri buu soo noqonaya. Intii yarayda buugga samaystay baa la yidhaha halkan califida lagu qabtay, 10 jeer buu tegey. Maxaa qaldan?
Mooyi, maxaa haddii la doono dee shaqa loo diray, maxaad ka ogtahay?
Shaqa maxaa?
Mooyi.
Ma shaqa inaga dhexaysa qolada?
Sabab?
Seen uga dhexaysa adiga?
Dee niyo war waxyaalo badan baa iska keen tagtay niyo.
War ma haysidii?
Ahay.
Waaya.
Baa dhawtay meel baa halkan lagu xidhaa nigii.
Waa ninkaa la dilay.
Nin bay kasii deeraya jeelka soo. Isla dee 10 goor buu tagaa, buu soo noqdaa soo. Dee adan halkaa hay dhaafin, aniga bad hay gelin.
Maxay badahay gelin?
Dee mooyi.
Maxaad ku hadlaysid kuwa horeba haddaanad kan ka hadli karayn?
Ya.
Haddaad kan ka hadli karaynin, maxaad kuwa horeba uga hadlaysidii?
Dad lagu tabco oo wax loo sheego oo mutadawac loo noqdo ayaan dee dalkaba joogin.
Waay.
Dowladii dadku waxay meel alaala meelay jiraan iyo meelay ku maqan yihiin ma garanaysid. Wax xun oo dhaca ma diidayaan. Berigii hore waa la qaylin jiray. Imika wax la diidayo Iyo wax la doonayo, wallahi inaan midda garan waa ku dhaartay.
iyo wax la doonayo. Marka kumana tabcano, waxna ma sheegno.
Dee haa, wax in lagu daalo maahantii.
Waa gar.
Dowladii dadku anigu sug yahay.
Ma garanaysid.
Dee ma garan karo.
Iminka markuu soo noqdo haddii la xidhi waayo ka waran?
Maxaa loo xidhayaa soo?
Waa shaqa loo diray isagu.
War berigii hore isagoo aan waxba laynaga weydiin xaflad loo qabanba. Dee marka maxaad ka rabta ka doonaysa?
Waayo inagu kala kacay meesha, hadda maxaanu qabanaynaa kala dee?
Ya.
Inagu kala kacay badi meesha.
Dee igu kalkacada noo yeedha ee meesha maalin walba adiga dee barnaamijkoodiya la imanaya.
Waaba ku salaamaya iminka.
War waxaan salaamay naga.